Qaadicu dariiq dadka jidka u fadhiisto dhaca oo laayana aan noqonin. Kii labada qol, labada qof looma banaynin baktiga cuni maayaan. Fa ina Allaha Ilaahayna gafuurun raxiimun. Kii yani inta kuwa loo baneeyey oo mucaaradka iyo jirida aan ahayn, jidgooyada dhigatay, kuwaas labada waxaan ahayna cuna ee nafta u qabato, Ilaahay cunaha waa ka dhaafaya, waa loo baneeyey. Marka waxaa la Imaam Shaafici uu leeyahay waxay cunayaan wax macnaha meel ay ku gaadhaan ee sahayna ka qaadan maayaan, calooshana ka buuxin maayaan, ee wax nafceliso ay meel ku gaaraan bay ka cunayaan, gaajada iskaga biyaan markaas. Laakiin Imaam Maalik wuxuu qabaa yaa la yidhi inay ka dhergaan, weliba sahay ka qaataan, laakiin ma haddii meel ay ka kaaftoomaan ay arkaan way daadinayaan wax alle waxay wateen ee baktiga ahaa. Waxaa la yidhi haddii macnaha wax ummad wax laga xarimo oo laba sheed baa looga xarimaa, waxaas in maslaxa ku jirto oo ama jirna ka dhalanayso ama uu kulli maslaxa ku jirto, iyo inay dembi ay galeen, waxaas xalaal fiican buu ahaaye oon jiro lahayn, jerisna lahayne, iyo in dembi ay galeen looga xarimay, labadaa midun bay noqotaa baa layidhi. Sida Yahuud yani looga xarimay hilibka geel iyo waxyaalahaas iyo xaydha dembi ay galeen bay ahayd. Laakiin waxaan doofaarka iyo waxyaalaha baktiga iyo dhiigaas iyo waa maslaxo caafimaad daraa iyo ku jirta. Waxaa la waa ta la ogaaday hilibka doofaarka masalan inuu jeermis badan oo hore oo dhibani buu leeyahay baa layidhi. Waa ku celina aayaddii: inamaa in kalama xarama, Ilaahay wuu xarimay, xaaraan buu ka dhigay, calaykum idinka dushooda idinka xarimay muminiinay, almaytata, baktiga Ilahay waa idinka xarimay wixii aan la gowricin. Waxaa la yidhi ayaxa iyo kalluunka labadaas iyo gowrac uma baahna. Hadda ayax dad baa Soomaali hadda waa cunta, waa bilowday oo idaacadaha laga sheeg sheegaya iyo baalaha waxaa laga daawadee inuu xalaal yahay ogaada. Waxba hal macnaha yani dadka yaan lala yaabin, wixii Ilaahay xalaaleeyey waa cuni kartaa. Isagooba daaqiyo beerihu dhimay haddii lagu habsan lahaa, maxaa malay waaba Soomaalida yaqaanada way dhamayn lahaayeen ayax. Waa la yidhi baalkan shabeelka, maarata shabeelka iyo yaa waxaa beri waxaa la hargis wuxuu noqday qaali aad baan waddanka ugu badnaa Soomaalida iyo Afrikaanka. Markaasaa hargisba qaali noqday, si loo ugaarsanayay shabeel dhan waa xabad xabad mooye waa la waayey, waa la dhameeyey. Hadda ayax haddii lagu yaaco, waxaa malay in badi waa la cuni lahaa kulle. Hadduu qof waliba jawaan soo buuxsado, kala boobay ay dhacdo, 1000 qof waa mid walba jawaan qaatay ayaxa cuna. Inamaa xarama calaykum almaytata, Ilaahay wuxuu idinka xarimay baktiga, wadama, dhiigga. Dhiiga u dhis dad baa caba Soomaalida qaar baa inta xoola xalay neefka ay cuna qabato cunaha ka duraan oo marka dhiig kusoo geelaya soo dhiiga xiidka soo kaco xiidka halbowlaha iyo intay duraan ay weel dhisaan bay ka dhirgaan baa layidhi. Marka neefka waranka iyo marka la gowracayo ilaha shilis iyana waxaa la yidhi markay dhiigu soo badantay weel loo dhigo baaquli weyn digsi iyo wax yaa la cabaa baa layidhi, lama ogola, waa xaram. Wadam dhiiggaas waa dhiigga dareeraya wey. Dhiigga xalaashiya waa beerka iyo beeryarada, iyagoo dhiig fadhiistay waa la xalaaleeyey baa layidhi. Waxyaalaha marka neefka la gowraco ku hara oo gacanta sidaa laga siiyo maqaarka feeraha dhexdooda iyo kaga hara, kaasna waxaa la yidhi macfuu canhu, waa la cafiyey, ila dhiig lagama dhamayn kare. Marka dhiigga da qulqulaya ee soconayana waa la xarimay. Walaxma alkhinziir, doofaarka hilibkiisaa la xarimay. Wamaakii uhilla loogu dhawaaqay ligayr illaahi, ilaahay cid aan ahayn, bihi marka la gowracayo shaygaas oo yani sanam iyo Hubal iyo aduu si ay yeeli jireen Quraysh, ama xataa haddii rasuulullahi la yidhaahdo oo lagu dhaqo lagu gowraco waa bakti weeyaan magaca Ilaahay. Laakiin qofka muminkaa waxaa la hadduu isagoo iska aamusan gowraco waa okay, waa la cunayaa, bismi illahi odhanin, isaga daahir ah. Faman yadura, famaa qofka udura loo baahi geliyey waxaa baktiga iyo hilibka doofaarka iyo dhiigga iyo waxaas oo naftu u qabatay oo u baahday, hayra baaqin walaa caadin, hayra baaqin xaaluu yahay mid aan yani islaamka xukunkiisa ka bixin oo aan fallaaga noqonin, walaa caadin mid coloytan oo jidgooyo dhigayan oo isbaaro dhiganaya uusan ahayn, oo faakalahu cuna hee, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun wuu u dhaafay wuxuu ka cunay, raxiimun wuu naxariisanayaa. Qaala Allah subxaanahu wataala: walaa taquuluu. Halka waxaa la sheegayaa wax aadan xalaashiisa aadan u hubin waa xalaal lama yidhaahdo, waa aadan hubin. Waxaad aadan xaaraannimadiisa hubina waa xaaraan lama yidhaahdo, waa la iska ilaaliyaa. Ilaahay baa taxliil xaaraamayn iyo xalaaleyn Ilaahay baa khaas la subxaanahu wa tacaala. Marka Ilah wuxuu leeyahay: walaa taquuluu, ha odhanina, Limaa tasifu waxay tilmaamaysa sheegayso alsinatukum carabyaalkiinu alkadiba ee beenta ah, beenta aad ku hadlaysa afkiinu sheegaya aad carabka ka leedihiin. Haadaakanu xalaalu xalaal weeye, waa Ilahay xalaalayn. Wa haadaakana xaraamun xaaraam weeye aad leedihiin, Ilahay usa xaaraanteen. Ha tilmaamin, ha sheegsheegin, ha odhanina waa sidaas. Maxaa saa u leedihiin? Litaftaruu inaad ku been abuurtaan cala Allahi Ilaahay alkadiba, been aad ku abuurtaan oo tidhahdaan Ilaahay baa ta xalaalay, Ilaahay baa ta xarimay, idinkoo been sheegaya, sida saa'ibadii iyo baxiiradii iyo waxyaalahaas. Ina aladiina kuwa baa Ilaahay leeyahay yaftaruuna abuuranayo cala Allahi Ilahay dushiisa alkadiba, kuwa Ilahay ku been abuuranaya oo waxa Ilaahay xaaraan ka dhigay odhanaya waa xalaal, waxaansu xalaalina waa xalaal odhanaya, kuwaas laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Kuwaas ma liibaanayaan, naar bay ku doogelayaan. Mataacun qaliilun waa khabar. Lahum waxay leeyihiin mataacun, la faragelinaysaa. Waxay leeyihiin mataacun bay leeyihiin, raaxo oo qaliilun yar oo intay adduunyada ku nool yihiin, inta yar ee nafta ku jirta adduunka joogaan. Ila hadduu hadda 500 oo sano gaadho, si waa yartahay adduunyada inta la joogayaaye. Mataacun qaliilun baa allahum u sugnaatay, raaxo yar yar oo fi dunya adduunya intuu nool yahay ah. Walahum waxay leeyihiin weliba aakharana cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun mu'limun, laxwiyo xanuujiya. Allahuma najinaa minhu. Marka waa in la iska ilaaliyo waxyaalahaas, waa xaaraan, waxaas waa xalaal in la yidhahdo. Yani dadku waa ku degdegaan, dadku aad iyo aad dadku ku degdegaan. War waa xaaraan iska daa, war waa xalaal iska daa, lama ogola. Waxaa li qofku muxuu xarimi karaa? Isagu wuxuu xarimi karaa, xaaraan ka dhigi karaa. Hadduu ninku naagta iska furo, naagta xaaskiisa xalaashaha xaaraan ka dhigay, soo maha? Lacagtaa marba xaaraan ka dhigi kartaa hadaad khamro ku gadato ama sino ku samaysato, soo maha? Soo xaaraan kama dhigin. Marka waxaa laga hadlaya waxay yani sidiisaba ay yani xukun u baahanoo Ilaahay uusan kala cadaynin iyo nebigu midna uusan kala cadayninoo xalaal iyo xaaraan midna aadan ku ogeyn, adigu ha xukumin, iska ilaali weliga. Allah waa khatar, halis ku gelin. Qaala Allah subxaana wa taala, wuxuu Ilahay uu leeyahay: wa cala aladiina kuwii baa Ilaahay hadduu yuhuuda, yuhuudda sheegtay, yuhuudda ah, xarabnaa waan xarimnay, waan ka xaaraan baan kaga dhignay, maa qasasnaa wixii aanu kaga sheekaynay caleyka nebi Ilaahay dushaada min qabl horay. Wa cala aladiina haaduu xaramna kula dii dufurin, waatay kusoo marray Suuratul Ancaam. Iyagana maxaa laga xarimay? Dembi ay galeen baa lagaga xarimay, waxaan yani xalaala baa laga xarimay iyaga. Wa cala aladiina kuwa xaramnaa waan xarimnay, wa cala aladiina dheh kuwii dushooda waxaan haaduu yuhuudoobay, yuhuudda sheegtay, iyagaa magaca iyagaa la baxay. Yuhuudoobay waxaa loo leeyahay iyagaa magaca isu bixiyey, xagga Ilahi looga bixin baa liyi markii hore. Kuwa yuhuudda sheegta, xaramnaa waan ka xarimnay oo xaaraan baan ka dhignay, maa uga dhignay, maa qasasnaa wixii aan kasoo sheekeynay caleyka nebi Ilaahay oo min qabl hore aan kaga soo sheekeynay aayaddii Allah Ancaam. Wamaa dalamnaahum baa Ilahay, anagu maana dulmininoo dulmi annago aan ku samaynay ugamaana xarimin, walaakina kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiyey biirtikaabi lmacaasi lmuujibati dalika, macaasi u waajibisay in laga xarimo ayay galeen, saasaa naftooda ay ku dulmiyeen. Qaala Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: huma ina rabbaka, suma bacdigeed ina rabbaka rabbigaa nebi Ilaahayow liladiina kuwii camilu suu'a xumaanta falay, wuxuu leeyahay shirkiga sameeyey, bijahaalatin iyagoo yani ka jaahil ah shirkigaas iyo dembigaas cidhib xumadooda, iyagoo cidhib xumadas iyagoo ka jaahila kuwa sameeyey shirki ku dhacay, uma taabuu ka noqday oo iimaan la yimid min bacdi dalika, markay shirki la yimaadeen kadib ka noqdayoo toobadkana iimaan la yimid, wa aslaxuu camalahum, camalkoodina wanaajiyey. Ina rabbaka rabbiga nebi Ilaahayow min bacdiha jaahilnimada ama toobadaa dabadeed lagafuurun lahum, waa kii u dhaafa oo dembi dhaafa, raxiimun bi u naxariisto. Ilaah noo dembi dhaafa u naxariiso. Ha ku celina aayadda: uma ina rabbaka rabbiga liladiina kuwii camilu suu'a, liladiina kuwii camilu suu'a dheh ee ashirka buu ku fasiray, kuwii shirki sameeyey, gaalnimo ku dhacay, bijahaalatin iyagoo jaahilnimo kaga sugan. Maxayna ka jaahil yihiin? Cirib xumada ka dhacaysa, ka imanaysa gaalnimadooda. Uma taabuu rajacuu ka noqday oo iimaan la yimid oo toobad keenay, min bacdi daalika shirkigaa iyo xumaantaa dabadeed toobad yar la yimid oo ka noqdo oo iimaan la yimid, oo waaslaxuu wanaajiyey camalahum, camalkoodina suubiyey.
Ina rabbaka, Rabbigaa nebi Ilaahay, min bacdihaa, jaahilnimada ama toobada dabadeed, lagafuurun, waa kii u dhaafa, raxiim, u naxariista, bihim iyaga. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Ibraahiima, nebi Ibraahim calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam buu ahaa, imaamkaasoo qudwatan lagu daydo oo jaamican kulmiyey likhisaali khayr, xaaladaha khayrka oo dhan laga rabo qofka addoonka kulli buu kulmiyey rasuulka Nebi Ibraahim calayhi salaam. Meesha dhowr qiil baa yani imaamnimadaas waxaa ummadda horta asal ahaan waa jamaaca, waa koox. Marka dhowr qiil baa lagu fasirayo. Qiil wuxuu leeyahay ummadda waxaa loo jeedaa mucallim alkhayr buu ah, ka dadka khayrka baru ah, ee annahu kaana mucalliman lilkhayri, khayrku dadka farayay, yu'tamu bihi, waxaa ku dayan jiray, yatimu bihi dhe, waxaa ku dayday Nebi Ibraahim ahludunya, ahludunyana isaa ku dayday. Marka waa ummad buu ka xisaabsan yahay. Waqiila waxaa la yidhi inahu kaana mu'minan waxdahu, mar buu keligii mu'min ahaa, wannaasu kulluhum kufaarun, dadka o dhana gaalay marka ahaayeen. Marka falihada almacnaa kaana ummata waaxidata, sida ummad gaara ahaa keligii, inta kale isku qolay ahaayeen. Waqiila waxaa la yidhi alummatu waxaa loo jeedaa alladii yuqtadaa bih, ka isaga lagu dayo, la dabagalo, wanaagiisa lagaga daydo, oo wayu'tamu bihi, la imaam laga dhiso, isaga raad raaco, isaga lagu daydo. Liannahu kaana wuxuu ahaa nebi imaaman yuqtada, imaam lagu daydo ah. Ila imaamka salaada u arkay, waa isaga imaamka waa lagu daydaayo. Marka asal ahaan bay ummadii aljamaaca wey, laakiin hadda yani intaasoo waxyaalo kulmisadayoo mar waxaa la isaga dhan baa keliga ummad ahaayo, inta kale gaalayahood, ummad inta kale, ummadba inta kale ummad kale ayay kala ahaayeen. Mar waxaa la yidhi waa imaam lagu daydo ah. Isaga mufasirka sheekha wuxuu leeyahay ummadda waxaa loo jeedaa imaaman qudwatan jaamican likhisaali khayr buu ku leeyahay, waa imaam oo lagu daydo, khayr dhan kulmiyey wey. Ka soco. Ina Ibraahiima baa ilahi, nebi Ibraahim kaana wuxuu ahaa ummatan imaaman, imaam buu ahaa lagu daydo, qaanitan oo mudiica, Ilaahay adeecay, lilahi Ilaahay adeecay oo mar Ilaahay caasiyin, xaniifan oo u yeeshay diinta fiican qaatay iyo khayrka u leexdayo, diin xun oo dhan ka tegey iyo wax xun oo dhan. Walam yakun mana ahayn nebi Ibraahim calayhi salaam almushrikiin, mushrikiinta Ilaahay u sharig yeeshay ee asnaamta caabudiya carabtaana ka mid ma ahayn. Ya walam yakun muusan ahayn nebi Ibraahim min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Shaakiran buu ahaa mid ku shukriyeyo liancumihi, nicmooyinkiisii Ilaahay u nicmeeyey mid ku shukriyey buu ahaa. Nicmo walba shukrigeedu la yimid, meel aan meesha aan khayr ahayn yani lama aadin, khayr buu samaynayey. Shaakiran mid ku shukriyey buu ahaa liancumihi, nicmooyinkiisi Ilaahay u nicmeeyey mid ku shukriyey buu ahaayo daaco la yimid. Ijtabaahu, istafaahu, rabbina waa doortay kaas, rabbi waa doortay. Dhowr tilmaamood oo yani Ibraahim lagu ammaanay baa xiga 10 meelahaasa. Ijtabaahu, ijtafaahu, istafaahu de, rabbigii baa doortay. Wahadaahu, tilmaamihiisi waa ka wuu hanuuniyey Ilaahay, ilaa siraatin, jid baa Ilaahay ku hanuuniyey, mustaqiiman toosan. Waa jidka islaamka ah. Maxaa jid islaamka waxaa wada loogu bixiyey, dariiq loogu bixiyey? Dariiq waa la raacaa, wuxuu ku geeyaa meeshii aad doonaysa, soomaa maqsuudkaagii. Iyadana waxay ku geynaysaa jannaday ku geynaysaa diinta islaamku. Waateenaahu bay, waateenaahu waan siinay baa Ilahi nebi Ibraahim waxaan siinay fi dunya, adduunyadaa siinay, xasanatan wanaag, hiya hanaau lxasan, waa ammaan faalle wanaag iyo faalle wanaagsanoo. Waxaa la yihi qolo kastaba, yuhuud, nasaara, mushrikiin, qolo kasta waxay leeyihiin nebi Ibraahim annaga ku dayanay. Mu'miniintii qolo walba annaga iyaga sheegtay nebi Ibraahim jidkiisa ina hayaan, diintiisa ina hayaan. Laakiin waxaa loo qiray, waxaa inay muminiin nebiga intii raacday inay nebi yani hayaan jidkii nebi Ibraahim, waa qur-aanka lagu sheegay. Waatinaa waan siinay baa Ilaahay leeyahay hu nebi Ibraahim fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan wanaag baan ku siino, ammaan iyo wax cayaba la aragba iyo wax busheynaya yaan ku siinay baa Ilaahay leeyahay. Wa inahu Ibraahim calayhi salaam fi laakhirati, aakhirana, la min asaalixiin, saalixiintu ka mid yahay, aladiina lahum darajaat alculaa, kuwa darajada sarreeya leh macooda weeyaan, oo saalixiintaasuu ka mid yahay, ambiyada iyo waxaas. Uma bacdigeed nabiga Ilahi subxana ilahi wuxuu leeyahay, uma bacdigeed awxaynaa waan waxyoonay ilayka nebi Maxamed, adiga waan kuu waxyoonay, kugu amarnay, hee an ittabic raac, an ittabic raac millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisa raac baa la yidhi. Nebi Ibraahim diintiisa Raac baa layidhi Nebi Maxamedow. Waa ammaantii ugu dambeysay nabiga tilmaamihiisii bay ka mid tahay layidhi. An ittabic millata Ibraahim baa yaanu nidhi. Nebi Ibraahim diintiisa raac baanu ku nidhi. Xaniifan xaaluu yahay Nebi Ibraahim ahaa mid yani diin xun oo dhan ka leexday oo diinta fiican qaatay. Wamaa kaana mana uusan ahaynoo min almushrikiin, mushrikiintana ka mid ma ahayn. Wuxuu leeyahay Yuhuud iyo Nasaara iyo Carab intooda way sheegteen kuwii mushrikiinta ah, kulli waa loo diiday. Khayrku raacay waxaa la xaniifan buu ahaa, lagu soo celceliyey, mid diinta toosan qaatay buu ahaa. Qaala Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa in kala maha jucila waa la yeelayo asabtu sabtida. Maa maxay? Ay furida tacdiimuhu, waxaa maalin sabtida inay weyneeyaan waxaa lagu faral yeelo loo yeelay cala aladiina kuwii ikhtalafuu khilaaf fiihi, shanigeeda nebigoodii ku khilaafayoo waa Yuhuudda ahayn baa layidhi. Oo maxay ahayd nebi Yahuud? Waxaa la yidhi: warmaa Yuhuudey, maalinta Jimcada qaata, feesta qaata oo nasta, Ilaahay caabuda oo shaqooyinka ka nasta. Way diideenoo waxay yidhaahdeen: yeeli mayno, anna waxaan rabnaa sabti. Dabeedna oo maxay deliishadeen baa la yidhi? Ilaahay lixda casho kale ayuu abuuray adduunka oo sabti uu nastay, sidii soo daalay waa daalay bay yidhahdeen. Marka sabtiaan rabnaa bay yidhahdeen oo Ilaahay nastay. Laa xawla wala quwwata illa billah subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu ganaaxay, waxaa la yidhi qolada ay kusoo degatayna waxay ahayd niman Yuhuud ka mid ahaayo, Nebi Daawud rasuul ahaayo, meel xeeba dhulkaa degdeganaa. Markaasaa aad bay kalluunka ugu tiirsaneen baa layahay noloshooda. Dabeedna waxaa la yidhi: ha cunina, ada soo marray qisadeede kalluunka. Waxaa la yidhi maalinta sabtaa laydin siiyey, aad doorateen waa laydin siiyey, laakiin maalinta sabtida kalluunka waa idinka xaaraan. Daacada Ilaahay uga cibaadaysta, kiniisadaha taga, laakiin kalluun inaad ugaarsataan waa idinka xaaraan oo dabataan. Maxaa marka lagu ganaax? Lixda casho kalena kalluun arki maayaan, baduu muuse quusaya. Sabti ma la gaadhi, waa wadhiyahay, xeeb soo daadsinya, waa gacmaha lagu qabsanaya. Markay baahdeen baa shaydaan u yimid, wuxuu yidhi: waxaad yeeshaan maalmaha inta qaadaan maalinta hore, inta maalmaha muxuuha keli jeexa, waa wara ka jeexa badda agteeda, godad godad ka qoda. Dabeedna markay sabtida tahay kusoo fura. Markay buuxsamo malay godadka ka buuxsamo, isagoo biyihiisii badda wataa, baddii ka xidha markaas. Dabeedna sabtida cuna. Ile sabtida marka wax kale cuninkumaad bilaabaysaa, laakiin shaqada waxaa qabanaysaan ayaamaha kale. Sidii bay qaateen qaarkood. Ma Ilaah la khiyaamayn karaa? Marka saddex qaybood noqdeenoo qola way wacdiyeen, qolana waxay yidhahdeen way iska daafeen, lama hadliyo, maxaa kala hadlaysaan bay yidhahdeen. Kuwana shaqadii ku dhaqaaqeen, rasuulkiina waa ka diideen amarkii wuu u sheegay. Dabeedna waa tii lagu halaagay in alla intii bahalkii dabatay ee malaga ka shaqaysta cuntay, kulligood daayar dafar baa laga dhigay, waa dhinteen, waa la halaagay yoo ehlunaara. Laakiin kuwa kale waa nabad galeen baa layidhi. Qur-aanku wuxuu sheegay kuwii macnaha ka wacdiyey inay nabad galeen, laakiin yani culimada, saxaabiintii, culimadiiba waaweyn baa sheegtay kuwa kale inay nabad galeen, waayo dembi may gelin, weli way karashadeen baa layidhi. Marka kuwaasaa la sheegayaa baa layidhi. Marka Ilaahu subxaanahu watacala Ilah uu leeyahay: inamaa in kale meh jucila waxaa la yeela, lagu faral yeelay asabtu, sabtida weyneynteeda waxaa lagu faral yeelo loo yeelay cala aladiina kuwii dushooda lagu faral yeelay inay sabti weyneeyaan oo Ilaahay caabudaan oo shaqooyinka ka nastaan. Kuwii dee ikhtalafuu khilaafay fiihi maalinkaa sabtida calaa nabiyihim, nebigoodii ku khilaafay. Waxaa la odhan mayaa bal iyaga dhexdood iska khilaafay ma aha, kuwii nebigoodii ku khilaafay arrintaas sabtida. Labada jumca la siiyey, bal jumcadii markay diideen muslimiinta la siiyey. Nasaarana waxay yidhahdeen iyaga waa la siiyey waa jumcada. Waxay jumca ma rabnee, waxaan rabnaa axad oo maalinta adduunka abuurkooda Ilaahay bilaabay bay yidhahdeen. Qaala Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dabeedna sida saasa ka dambaysay: wa ina rabbaka, rabbiga, Nebi Maxamedow, layaxkum wuu xukmin doonaa baynahum dhexdooda kuwaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama kala xukminayaa, fiimaa kiiba Ilahay ku kala xukmin doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi fiigiisa yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafay amarkaas isku khilaafay. Oo kii Ilaahay adeecayna thawaabii jannuu helayaa, kii Ilaahay caasiyeyna cadaab buu helayaa. Qaala Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: udcuu, Nebi Maxamedow, dadka ugu yeedh baa Ilaahay, ilaa sabiili rabbika, rabbigaa diintiisa ugu yeedh dadka, bilxikmati, xikma ugu yeedho, qur-aanka ugu yeedho, kusoo xerogeli.
Iyo walmawcidati alxasanati, wacdi wanaagsan oo dabacsan oo hayin oo jilicsan, ama qowl yani jilicsan oo dhimrin leh oo naxariis leh. Oo wajaadilhum, dadka kula dood, bilatii doodii kula dood, hiya iyaduba axsanu wanaag badan, sida macnaha aayadaha Qur-aanka iyo hadalla macaan lagula doodo oo aayadaha Ilaah iyo la tutusiyo iyo awoodda Ilaahay iyo waxyaalaha loo daliishado iyo waxaas sida Qur-aanka laga bartay. Marka waxaa laleeyahay, marka laleeyahay bilxikmati oo Qur-aanka lagu fasiro, Qur-aanka xikma waxaa loogu magacaabay baa layidhi waa cilmi naafica, cilmi naafic xikma waa xikmada bay ka mid tahay. Marka waxaa layidhi culimada waaweyn bay sheegaysaa, ishaaraysa aayaddaas oo iyaguna yani ku intifaacaya, dadkana ku anfacaya. Walmawcida xasanatina, dadka kuwaa ka hooseeya oo ka muminiinta ah oo iyagana laleeyahay wacdi wanaagsan, wacdi oo dhibrin leh. Ta la leeyahay dood fiican kula dood, iyana waa gaalada oo iyaga ku dhooda dood wanaagsan. Waxaa loo leeyahay haddii la yidhahdo waa laydin cadaabaya, gaalaa tihiin, kanaa tihiin, dee dadka qofku kala diriraya. Sideeda waxaa aayadda laga qaadanaya in qofka marka adigu wax sheegayso, hanuunayso, hadal macaan inaad kula hadasho, oo haddaad u naseexaynaysana oo qofkaas yani arrin aad uga naseexanayso uu ku jiro oo ceeb ku ana, dadka dhexdiisa lagulama hadlo, gaar baa loogu yeedhaa kasta yani si debacsan, waxaan waa kuma haboono, waa si dhimcaan baa loola hadlaa. Laakiin dadka dhexdiisa haddaad tirahdo waryaa hebel, war waxaa ku jirtay khamrada cabaysa maa iska daysa, habeenka socday xaafadda ku wareegaya, adigu kula diriraya, ada eed daran, hadduu raba gacantuba kuu qaadaya. Markaas marka waxa weye waxaa la rabaa Alimaam Shaafici raxmatullahi tacala caleyh yaa yidhi haddaad walaalkaa dad dhexdii ugu naseexayso waad ceebaysay, haddii laakiin cidla aad inta ugu naseexayso markaasaad maarata yani u naseexaysay. Qur-aanka waxaan ku aragnay qof mu'mina markii nabigu joogay sal lla ly slam, qur-aanku soo degayey, qof mu'mina khalad ka dhacaya, yaa ayuha aladiina aamanuu baa laleeyahay, yaa ayuha alhebel, qur-aanku mayna arag oo lagu ceebeynayo. Yaa in jaakum faasiqun binaba'in bayn aragnay. Saa yani waxaa weeye haddii yani qof yani fisqi wax arrin ah samaynaya war idiin keeno, fatabayanu, arrinka sugta baa la cadaysta baa layidhi, hore kagala boodina. Nin hal nin buuna ahaa asxaabiya ninka arrinku ka dhacay. Marka saas kale yaa la rabaayo qofka mataqana in toos dadka dhexdiisa lagu cambaareeyo lama rabo. Marka saas waxaa la yaa lagu kala celinayaa. Marka Ilaahi wuxuu subxaanahu watacaala udcu, Nabi Maxamed dadka ugu yeer, ilaa sabiili rabbika, ilaa diini rabbika, rabbigaa diintiisa ugu yeer, bilxikmati, xikmad oo Qur-aanka ugu yeedho ku wacdi, waalmawcidati alxasanati, wacdi wanaagsan oo deganna oo macnaa had ama hadal macaan ugu ku wacdi oo ugu sheeg. Wajaadilhum, kula dood dadka haddii gaala yihiin, bilatii doodii hiyo iyaduba axsanu wanaagsan. Ina rabbaka, rabbigaa nabiga Ilaahay, huwa rabbigaaba aclamu og biman qofkii dalla lumayo can sabiilihi, qofka hanuunkiisa ka lumay Ilaahay baa og. Aayadaas maxay ishaaraysaa taasi? Yani caalamu dar markii lahaa ee Nebi Aadan la abuuray ee dadkao dhan inta lasu keenay la yidhi Ilaahay yani alastu birabbikum, rabbigin yidhi, intii rabbi qirtay, intii wada qirtay markaas yaa ballankii la qaaday. Dadku dhan waa qiray kulligii, laakiin ballankii la qaaday intii ilowday ee diiday ee ka baxday iyo leeyahay Ilaahay og yahay. Laakiin inta yani inta ballankii qaatay iimaan ku dhalatay ama iimaan la timid ku dhimatay, iimaan ku dhimatay, Ilaahay baa og wey macnaha. Inta aan iimaan ku dhimanayna Ilaahay baa og. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa rabbigaa aclamu og bima qofkii dalla lumayo can sabiili, jidkiisa iyo diintiisa ka lumay ee baadiyoobay, Ilaahay baa og. Ilaa kuwa hanagu darin. Wa huwa Ilaahay baa aclam og bilmuhtadiin, kuwa hanuunsana hanuunayna Ilaahay baa ogo. Markaas Ilaahay baa abaalmarinaya mid walba. Wuxuu leeyahay arrinkanu waa intii aan dagaalka nebiga la amrin weeye. Markii nebiga la amray waxaa laleeyahay dadka ama islaameen ama seef baa tagaan weeye. Wain caaqabtum baa Ilaahay subxaana watacaala. Tala maxay soo dhigatay buu leeyahy sheekhu Saciid Xamse radia Allahu tacaala canhu. Markiisa Xamse la dilay oo nabiga adeerkii ruma ahaa, weliba walaala ay ahaayeen oo isku naas noogeen, yaa markay mushrikiinta dagaalkii Uxud intay ku markay dileen Xamse, waa tii la suura xumeeyey ee sankii dhagaha la googooyey, si xun loo galay. Rasuulka markuu arkay yuu ku dhaartay hadduu yani uu dagaal kaga guulaysto Quraysh 70 inuu saa u galo oo suura xumeeyo. Markii aayaddan soo degatayna nebigu yani uu ka toobadka waxaa leeyahy dhaartiisii uu ka noqday, wuuna ka kafaara gutay baa layidhi. Ninkii waxshiga kii markii islaamayba, Ilaahay fadligiisa ilahay.
Ilaahay fadligiisa ninkii Xamse Sida Xamdele ee rasuulku waxaa la yidhi inta hadda markii dambe soo islaamay nebigu u yimid, waxaa nebigu hadduu soo hormaro waxaa la xaggaasuu eegi jiray baa Xamse xusuusanaya adeerkiisa Xamse, Sida Xamse muxuu Sayid shuhadaa baa la yihahdaa, shahiid sayidkood geesigan ahaa ayuu xusuusanaya. Markaas waxaa la ka jeedsan jiray. Markii dambena markuu dilay waxaa la wuxuu dilay Muslimatlkadaab buu dilay baa lihi ninkaas waxshigaas addoon buu ahaado. Xaaskii Abu Sufyaan baa yaa markii yani lagu dilay ninkeedii iyo dada dhashay iyo qaraabadii walaalkii waxaa lagu dilay Beder. Markaasay yani ninkaasi waa ku xoreynayaa, intaasoo xoolaan ku siinaya haddaad Xamse disho, isagaa dilay raggaygii. Dabeedna saas oo ku dilay maanta Uxud buu inta si waxaa la yidhi cid kale ma raadsanba, warankiisu la gaadayay. Nin toog badanna waa habale waranka meeshu ka gano kale uu la heli jiray ku gano. Waxaaba la yidhi waxay ku ogaatay baa la yidhi way cayaari jireen mushrikiintii oo gabdhaha intay fadhiisiyaan bay halkaa waxay u gelinayaan dhakada ah shay dhexda ka daloola oo koofiyadoo kale ah, halkaasuu waran ku dusinaya ninka toogta badan. Markaas isagoo saa u cayaarayo kolba waran ka dusinaya gabadha madaxeed ayay aragtay. Markaasuu u yeertay tiri, niyo ballankaasaan kuu qaadaya, waxaad yeelaysaa Xamse dil, saasuu noo ninka ragaygii laayey. Sidaa markii Uxud la yimidba ma dagaal ba isku mashquulinba, wuxuu gaadaya Sida Xamse waxay lahaa xaggiis ka qoraabuna ahaa. Markii dambe meel uu ka helayna uu ka toogtay nabiga oo sayidka dilay. Markii dambe uu soo islaamay oo dee uu Madiine yimidna oo rasuulka ka bacdi ninkii Muslimkadaab ahaaye sunnimada sheegtay waa ka dilay ee lagu duulay lasu dhammaaday. Markaasuu odhan jiray baa layidhi, kii dadka u khayr badnaana waan dilay, kii u shar badnaana waan dilay. Kule asxaabi buu noqday ninkii, khayr buu ku dambeeyey. Marka Ilaah toobada nin kasta waa u furay, nin kasta muslim gaalaba toobada way furantay, Ilaah toobadana waafaji. Qaala Allah subxaana wa taala, wa in caaqabtum, haddaad ciqaabtaan mushrikiinta ka adkaataan, facaaqibuu ciqaaba oo bimithli maa cuuqibtum, intii laydin geystay in lagu geystay bihi maaga laydinku ciqaabay, macnaha ka badan ha samaynina. 70 baa ku dhaartay nabigu soo maa hal nin suurxoon waa laleeyahay ninkii saasoo kale yeel. Wala in sabartum, marka haddaad sabirtaan oo argoosigaa iska ka samirtaan oo iska daysaan, lahuwa sabirkaasaa khayrun khayr badan lisaabiriin, kuwa sabra sabirkaa u khayr badan. Haddi marka nabigu muxuu samaynaya markaas? Oo inuu sabro wey. Fakafa sala Allahu alay salam buu yidhi nabigu markaas waa sabr, waa ka reebtoonaaday dhaartiisii, wa kafara can yamiinihi, dhaartiisiina uu ka kafaara gutay. Qaala Allah subxaana wa taala, wasbir, sabir nabi Ilaahayow, wamaa sabruka, sabarkaaguna ma aha ilaa billaahi, ilaa bitawfiiqihi, Ilahay inuu ku waafajiyo ma sabar ku sabraysaa, sabarka Ilahay ku waafajiyo wey. Dee isaga hala amraya, laakin dadka o dhan ba waa lala hadlaya o. Walaa taxzan, nabi Ilahi ha murugoonin, calayhim cala alkufaar, gaalada darteed ha u murugoonin haddii ay macnaa iimaan la imi waayaan. Waa adiga nafta iskaga qaada isku dhibaya iimaankoode, haddii iimaan la imi waayaan ha u murugoonin, waa loo qorine, iska ka raaxayso. Walaa taku, hana ahaan ha noqonin, fii dayqin, ciriiri dhexdii ha ku jirin ha ahaanin, mimaa yamkuruun, waxa ay xeelaynayaan khiyaamada adiga diinta xaqa ay ku hayaan, waxba ciriiri ha ka gelinin, ciriiri ku gelinin, ciriiri ha ku jirina, ka raaxayso. Annaga fa ana naasiruka calayhim, anaa kaa gargaarayey. In Allaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala maca aladiina kuwii macooduu yahay Ilaahay ee taqow, dhowrsaday, cabsaday, Ilaahay ka cabsadaye, alkufra walmacaasi, gaalnimo iyo macaasi ka dhowrsaday, kuwaas buu Ilaahay macooda yahay. Iyo waladiina kuwa hum iyaguba muxsinuun, wanaagga sameeya, wanaag falayaasha, bidaacati iyo wasabri, daaca iyo sabir kuwa ixsaan sameeyey. Wuxuu leeyahay sheekhu halkan hadda sharcigan aan ku nasanaya, waqti badan baa inoo haraaye, wuxuu inoo faa'iideeyo sharxa ku dhigayaa. Wuxuu leeyahay macnaha dadka saalixiinta iyo wanaagsan iyo awliyada Ilaahay iyo waxay ka mid yihiin muxsiniintaas Ilaahay macooda yahay. Marka haddii Ilaahay ba macooda yahay, macooda muxuu ku yahay? Gargaar iyo amdaad iyo khayr uu ku dejinaya mar kastaba. Marka wuxuu leeyahay fayanbagii, waxaa wanaagsan oo muminka u fiican buu leeyahay, ziyaaratu saalixiin, dadka wanaagsan inuu boqdo oo u tago, iyo khidmat inuu adeego. Maxaa yeelay buu leeyahy waa likownihim fii xadrati riba, markaas ridaha Ilaahay bay ku jiraan, axyaaan wa amwaatan, hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba, oo laa yanqadicu, ka go'i maayo, canhum xaggooda madadu rabbihim, rabbigood khayrkooda marna ka go'i maayo, khayrkiisu ka go'i maayo. Marka xadiiska abuu leeyahay idaa maata bnu Aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatin. Yani xadiisku wuxuu leeyahay hadduu bani aadamku dhinto Camalkiisii waa go-ay saddex mooyaane. Cilmi yuntafac, cilmi lagu intifac, kaasu daliil usoo qaatay maxluushaadka waa kaas, iyo macnaha nin qof waa ilmihii usoo ducaynayaan iyo waxaas. Maradku waxaa weeye buu yidhi kuwan kuwa wale macnaha kuwa nool baa fadli badan in maaragtay lasoo intii nool lasoo booqdo. Kuwa dhintayna waa lasoo booqan karaa, waa la siyaarin karaa. Oo kuwa dhintay macnaha waxa weye camalkoodu ma soo koodii hore u socdee, camal lalaamayo kolba cusboonanayo marba la imanaya ma laha, laakiin koodii hore u taagan. Marka camalkoodu waa u joogto, laakiin kuwa nool nooli camalkoodii baa markasta ay la imanayaan oo socda oo socda oo saacad kastaba imanaya. Marka camalka tajadudka ah wuxuu leeyahay 10 jibaar buu leeyahay ugu yaraan oo loo laalaabaya. Laakiin camalka uu reebay oo ama khayr buu ka tegey, masaajiduu dhisay, ceel buu waqf, khayr buu dad uga tegey, ama cilmi uu dad baray, iyo waalidka ilmaha ugu soo ducaynayaan, camalkooda waxay soo kaamila la siinayaa yaa laleeyahay, yaa la yidhi. Marka hadday saas tahay buu leeyahay, ziyaaratu saalixi, ka nool ee saalix ee qofka wanaagsan saalix ee Ilaahay awliyadiisa ka mid ah, asaalixu nool dheh, wa ziyaaratu saalixi alxayi, ka nool ee xayiga ah iyo afdal fadli badan buu yidhi min ziyaarati saalixi lmayiti, qofka subanee dhintay. Maxaa yeelay buu leeyahay ka nool camalkiisii baa taagan oo socda oo socda oo socda. Markaa timaad waxaa laga yaabaa in khayrka kusoo degaya wax kaa soo gaadhaan. Marka yani intaasna waxaan ka faaidaysanay dadka awliyada iyo dadka wanaagsan ee waaweyn in lasoo booqdo, hadduu dhintay hadduu nool yahayba, in fadli weyne ku jiro ha la ogaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Insha Allahu tacaala habadaba waa fasax, muxaaradii baa jirta, markaana wiigii kale inoo soo galay ilaa usbuuca dambe inoo ahaanaysa insha Allahu tacaala. Fasaxa wanaagsan.